Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xabsiga u taxaabtay islamarkaana gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Suldaan Hooley oo si weyn ugu ololeyn jiray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Saacadihii ugu dambeeyey xogaha Warqabad TV uu helay ayaa xaqiijinaya in ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay abbaara salaadii maqrib ka qabteen gudaha magaalada Muqdisho ninka lagu magacaabo Suldaan Hooley. Waxaa la sheegay ciidamadu marka ay gacanta ku dhigayeen ninkan la yiraahdo Suldaan Hooley in uu ku sugnaa meherad ku taalla aagga Taleex ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu halkaas salaada maqrib ku sugayay kadib markii uu ku shaahay. Waxaa la fadhiyey lana sheegay in halkaas ay la joogeen dhalinyaro aan sidaas u badnayn, balse ciidamadan oo ku labisnaa tuutaha NISA watay gaari gaashaaman islamarkaana afka uu u duubnaa ayaa u soo degtay, waxayna ka dalbadeen in uu soo istaago. Hooley ayaa dadkii ka agdhowaa waxa ay sheegeen in uu weydiiyey xilligaas xubnaha ka tirsan dhankaas iyo NISA waxa ay yihiin, waxayse u sheegeen inay yihiin ciidankii dowladda oo isaga u baahan. Waxa uu sii weydiiyey, waan ogahay inaad ciidan dowladeed tihiin ee maxaa tihiin, qaybtee tihiin, xaggeese ka socotaan? Balse askari ka tirsan ciidanka NISA ee soo degtay ayaa la sheegay in uu inta gacantiisa soo dhaqaajiyey ka qabtay cududda Hooley, islamarkaana horay u soo turuntureeyey. Tuqaantuqinta kadibna waxaa Hooley lagu tuuray gaariga ay wateen oo ahaa nooca loo yaqaano Cabdibilaha. Gaarigan ayaa si rasmiya loogu kaxaystay iyada oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka rasmiga ah ee la geeyey iyo sidoo kale goobta loo kaxeeyey. Balse dadka ka agdhowaa ayaa inta badan waxa ay sheegayaan inay rumaysan yihiin in ninkan loo taxaabay dhankaas iyo godka Jilacow, maadaama ciidamada kaxaystay ay ahaayeen kuwo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana si rasmiya ay qalinka ugu duugeen tallaabada ah in wax laga weydiinayo sababta uu u taageeray heshiiskii xaaraanta ahaa ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay ugu saxiixeen badda Soomaaliya maamulka Amxaarada ee Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay ahayd mid si weyn dadku ay ula yaabeen kadib markii ninkan lagu magacaabo Hooley uu soo fariistay baraha bulshada, islamarkaana si gabasho la'aana uu u taageeray qaabka loo meelmariyey dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira in si rasmiya ay dhinacyadu u qaateen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaysa in gacan bir ah ay ku qabato dhammaanba dadka dhaqamada liiliita kusoo bandhiga baraha bulshada iyo sidoo kale kuwa muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigi doonto hadda wixii ka dambeeya xitaa dadka ku taageera gudaha Muqdisho nidaamka naflacaariga ah ee SNM, maadaama hadda nidaamkan uu ka baxay xandaabkii Soomaalinimada islamarkaana dhaqamo cusub oo liita uu la soo baxay. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa tani ay u tahay cashar. Sidoo kale kuwa isku daya iyaga oo Muqdisho jooga in ay taageeraan nidaamkan ayaa sidoo kale waxay u tahay go'aan iyo tallaabo cad oo lagu beegsanayo islamarkaana lagu soo bandhigayo awood yaridooda. Waxaana meesha laga saarayaa wax walba oo saameyn ah oo dhinacyadan ay leeyihiin, xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadahooda ayaana muujinaya in mar walba ay dowladda Soomaaliya ka fakarayso. Ninkan lagu magacaabo Hooley waxa uu la soo baxay waayadii u dambeysay arrimo la yaab leh, isaga oo si walba u dafiri jiray wadajirka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah.
Ee horyaalla marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayuuna waxa uu ku soo bandhigi jiray ereyo si cad uu ugu taageerayo kala goynta Soomaaliya iyo maamulka naflacaariga ah ee SNM. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in markan uu qaadayo tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo uu ku muujinayo sida ay dowladdiisu ugu soo jeedo, islamarkaana ay ugu diyaarsan tahay in ay meel mariso dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladda taagan. Waxaana ay muujinaysaa in mar walba lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa arrintan waxa ay ku noqonaysaa mid uusan ka fakerin waxa ka imaan kara iyo sidoo kale tallaabo markan ku qasbaysa in uu dib isu eego, islamarkaana isku dayo xaaladda nidaamkiisa in markan wax un uu ka eego. Arrimahan ayaana waxa ay muujinayaan sida ugu habboon ee looga fakari karo hadda hoggaanka nidaamkan iyo qaabka uu u socdo. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha la dariska ah ama siyaasadda ololka kula ah ayaa hadda wajahaya caqabadihii ugu badnaa. Culeysyada gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya in mar walba arrimahan ay saameynayaan. In dowladda federaalka Soomaaliya ay Hooley gacanta ku dhigto odaygan waayihii dambe ficilada la yaab kale iyo hadallada aan macnaha lahayn la soo baxayna xabsiga ay ku uriso, waxay ka dhigan tahay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in si walba ay ugu diyaarsan yihiin waxyaabaha kala duwan ee horyaalla, sidoo kalena ay meel marinayaan dhammaanba qorshayaasha iyo tallaabooyinkooda. Dowladdu markan waxa ay tusaysaa kuwa iyaga oo ku sugan caasimadii dalka haddana sameynaya ficilada la yaabka leh inay u diyaarsan yihiin, islamarkaana u meelmarsan yihiin sidii ay u meelmarin lahaayeen dhammaanba howlahooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya tusaysaa in ay soo jeedo oo aragto kuwa ficilada la yaab kale sameynaya ama hadallada xumaanta ku ah jiritaanka dowladda Soomaaliyeed ku dhawaaqaya. Tan ayaana ka dhigaysa in marnaba aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqayaan. Hooley xabsiga ayuu ku jiraa, waxaana lagu ciqaabayaa hadalladii la yaabka lahaa ee uu yiri. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.